Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Franck Ribery, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba xulka qaranka wadankaasi France, ayaa qoraal iyo sawir uu soo dhigay bartiisa caanka ee xiriirka bulshada Instagram-ka waxa uu kula dabaaldegay 14 guuradii kasoo wareegatay markii uu guursaday. 14 sano ka hor ayaa laga joogaa markii ay noloshu ku midoobeen islamarkaana isguursadeen Franck Ribery iyo noloshiisa gabadha ay shariikada kula ah ee lagu magacaabo Wahiba ee u dhalatay wadankaasi Algeria. Waxaana uu soo dhigay qoraal isagoo kusoo qoray: 14 sano guurkeenna, waad ku mahadsan tahay, maxaa yeelay garabkayga ayaa taagnayd, gacaliso Wahiba, ilaah baa mahad iska leh. Labadan ayaa isku dhalay afar caruura, kuwaas oo ay kala yihiin Xisiina oo ah 13 jira, sidoo kale Shakinaz oo isagu 10 jira, Sayful Islaam iyo Maxamed oo 3 sano jira. Waxaana noloshoodu ay ku qaateen wadanka Jarmalka. Munich waxay sanad dheeraada ugu dartay ninka caanka ee Franck Ribery sanadka 2019-ka ayuuna heshiiskiisa dhacaya. Ninkan 35 jirka Bayer ku biiray sanadkii 2007-dii, waxaana halkaasi uu ku qaatay waqtiyo aada u qurux badan, isagoona sideed jeer koobka horyaalka wadankaasi Jarmalkana kula guulaystay kooxda Bayern Munich. Waxaana sidaa uu ku barbareeyay ninka caanka ee Bastian Schweinsteiger iyo weliba Maxamed Shawaal iyo Oliver Kahn. Franck Ribery ayaa war uu soo dhigay barta rasmiga ee Bayer waxa uu ku yidhi: "Waxaan dareemayaa mid aan ku faano, islamarkaana aad baan ugu faraxsanahay in sanad kale aan halkan laygu daro. Bayer waxay noqotay wadankayga cusub. Aniga iyo weliba qoyskayguba waxaanu rajaynayaa halkan inaan isku casili doono."